Waryaal reer Somaliland, ma inagii baa hirsaaqadii iska xidhnaa? Ma inagii baa istaba gurna habeen iyo maalin? Oo maxay tahay maamadan weyn ee dhulka iska jarta ee tidhi Somaliland baq? Maxaa qabta daruurigayga laygu haystaa? Aniga waa qabta daruurigayga lembartaas. Aniga waa meesha ka baac mushtareeye, wahaan bahaantayda oo meesha ka baac mushtareeye. Ya habarare, habarare, maxaad igu haysataa meeshayda? Anaa iskale madaale. Anigu saacaddaa laga bilaabo suuxitaankaygu discount buu ku jiraa. Wuxuu ahaa 15,000, waanay kasoo degay aakhir idhi Ciroy 11,000 bixi madaxweyne. 10,000 baan aakhir istaagay. Inta 11-ka xitaa kunkii tuuray, anoo eegaya codayntaan u celiyan kunka ka tuura. Hadda discount bay ku jirtaa suuxideedii, waa 5,000. Wixii wax Ilaahay u dhiibo soo dira aan suuxe. Maxay tahay teeda kale maamadan aniga hortayda isku tuuratay? Maamada iyada laba gaadho maydii la marin. Waan soo duulayaa, waan imanayaa, waan soo tegayaa. Discount bay ku jirtaa, ka faa'iidaysi wacan. Xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay discount bay ku jirtaa, la soco. Anaad qabta daruuriga iyo noloshaydi igu qabsatay. Waxa ilah wuu idiin dhibay dee Garxajisow. Ilaahay 35 ardaabu Ilaahay idinka dhigayo reere. Dee Ilaahay wuxuu idiin dhibay, keena lacagta. Habar Awal weyna garan jirtee, aniga Habar Awal way garan jirtay. Baq maystuuraa way garataa Habar Awal tobanka sideedda inanka soo ku daadiya. Warbaad iga hayseen maalintii madaxtooyadaan joogay. Markaan xanuustay dhakhtar layma gey, madaxtooyada la gey. Eesigu markuu iga baxaan soo kaca. Markaasaan idhi: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, qarankii ma maray, ma maray, qaranka Somaliland ma maray, humala mariya, inaa lilah." Misaa kunka shan toddobada Ciise Muusaha, Sacad Muusaha, reer Samatarka, ugaadhiyaha maykada ku ah isku darka kunta. Markaasa Berber dalxiis, markaasaa shiikh war hayaa muuqaaladii kawdhe ilaa iyo 28-ka, 29-ka, ilaa bishii dambe waa lay wadwatay. Habarawal alawaan caasi ilaa habarawal daa dhegaysta. Garxajso way garan maysaa, laakiin maalin maalintahay, maalin aan maanta ahayn baad garan doontaa suuxitaankayga iyo lacagtiis. Idinkoo inta ka yar baad garan doontaa. Wallahi halkii waan idin saaray, waan idin coday, waan idin ololeyey. Habar Awaloo i garatay oo lacagta bixisay baan xitaa ku caasiyey oo aan ku gacan sayray, ma garanaysaa? Markaa habararo, habaryare, habaryare, ha suuxin maalinta soo socota, ha suuxin. Suuxitaankaygi baa discount ku jiray. Marka lacagta iska dayato ya.
Ninkan dhalinyarada shaqadiisa maa loo daayo? Qof walbo meel buu yacni maanta media ka soo galaa, meel bay magac ugu baxdaa, meel baa yacni waxaa weye dadka muuqiisa iyo mansabkiisa looga dhex gartaay. Ninka maa loo daayo shaqadiisii asliyan? Markii waxaa weye maanta la yidhaahda hebel baa suuxay, qof walbo qof kusoo yani waxaa kusoo dhacayo waa qooqaaga qaranka. Kolley qooqaaga qaranki, qarankii suuxay dhaan. Yani waxaa weye reer koonfur markii yani waxaa weye inay caayaan ay rabaan. Calaa kulli xaal, wiilkan dhalinyarada oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaan arkayay in yani waxaa weye gebi ahaanbu uu ku qabsaday mahamadii. Waxaa weeye iyadoo waxaa weye qaranka, maadaama waxaa weye 18-kii May ay soo socoto, yani waddanka waddan hadeertaan hana qaadayo, yani aan arkeyno in Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale hadeertaan iyo xisbigiisi weli inay doorashadii ololeynta ay ku jiraan camal, weli yani ay jecel yihiin. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cirro jeceelay u qabaan inay weli waxaa weye isku banaanka iskugu soo baxayaan. Ninkan dhalinyarada ah shaqadeydii wuxuu leeyahay hala ii daayo, shaqadeydii ha la ii daayo. Midda kale, discount bay ku jirtaa, muxuu ka wadaa? Yani copyright ay ugu xiran muu ka wadaa macnaha? Ma fahmi karo. Waxaa maqli jirnay ciyaal koonfur waxay dhihi jireen copyright ay ugu xiran anaa iskale, laakiin tan hadda ma naqaano. Ninkan wuxuu leeyahay suuxitaanka discount ay ku jirtaa, yacni inaan kuu suux haddaa rabto lacag soo dirso, kadib anaa hore kaaga suuxayo, weliba in daqiiqoo rabto anaa kuu suuxsanaanayo. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa la arkay mar waxaa weye kolley ololo ay wadeen reerihii waxaa weye Muuse iyo xisbigiisii Kulmiye, maray ololo wadeen. Waxaa weeye aan arkaynay in wiilkan dhalinyarada kuwo badan ee xitaa waddada ay u taagnaayeen in muddo ah ayagoo Muuse soo dhaweynayo. Kolley calaa iyo kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay wiilkan dhalinyarada ah shaqadiisa aan lagu qabsanin, shaqadiisa ha loo daayo. Hablaha waxaa weeye iyo ragga ku dhadhagan ee weliba leh warkii yarka ahaa ee suuxi jiray, ilan waxaa weeye maanta media markii lasoo gelayo qof walba waxaa lagu bartaa, mogtahay. Wiilkan dhalinyarada hadeertaan maanta qof reer Somaliland oo suuxo dhul ku dhacayo sida wiilkaan oo kale biyo inta lagu bilbilo mise lacagasaa loogu kor bilbilo la qaado, yani waxaa weeye madaxtooyada loola cararay mise meel kale loola cararay, haddii maanta la arko qof walba waxaa kusoo dhacaysa war kii yaraa, kii yaraa oo suuxi jiray, qof walba isleeyahay. Marka ninkan dhalinyarada ah suuxitaankiisa copyright ugu xiran, discountna wuu ku jiraa ee ha loo daayo.
Intaa markaa laga soo tago, horta wiilkan dhalinyarada ah iyo kuwo badan oo reer Somaliland, horta Cabdiraxmaan Cire imaatinkiisa, Cabdiraxmaan Cire horta waxaan leeyahay ninkaasi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mideeyey, dadka fahamsiiyey maanta talada inaysan ahayn in madaxweyne waxa weye dadka cunsuriyeeyo, cunaqabateeyo, in kursiga inuu ku fadhiisto inaysan wanaag ku jirin, inay tahay madaxweyne dadka mideeyo, madaxweyne dadka la yani waxaa weye xorriyad siiyo, madaxweyne dadka yidhaahdo war maxaa jeceshahay, waxa saa jeceshahay u dhaqan, dhaqankaaga yuusan noqonin dhaqan ummadda yani waxaa weye kolley uun barakicin samayn karo, laakiin dhaqan wanaagsan oo waxaa weye adiga meediya aad ku joogtid u yahay ku dhaqan aa ku hirgaleen. Nin yacni waxaa weye ummadda maanta isku soo jiiday, nin ka talinayo aayaha iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland, nin ka talinaya macnaha dee kursi kusoo fadhiista. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku tilmaami karaa oo dhihi karaa waa ninka keliya xitaa aan dhihi lahaa reer Somaliland. Ani ma aqaano horto habar habarka markaa isku kala saartaan oo waxaa weye intaad meel kala tagtagtaan oo tirahdaan habar hebel baa tan tiri, habar hebelaa kan yiri, waxyaabaha iska dhaafa. Muuse Biixi Cabdi horta waa nin dictatori ah, waa nin yani waxaa weye xukunkiisa militarinimo uu yani ku beesgaraysan yahay, waa nin yaqaano sidii Siyaad Barre. Maanta Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu dhintay xukunka intuu hayay muusan ahayn nin ka tegay aayaha iyo sidoo kale jiritaanka dalka Soomaaliya, in yani waxaa weye dal kamuusan tegin maanta dunida heshiis la ah, dalka gudihiisana yani waxaa weye ummadii cunaqabateyn kamuu daayino, waa tii culammadana u laayay, waxaa aragta sameeyey yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed qaarkood yani neecaw iyo nabadda way dareemayeen, laakiin qaar bay haddana dhibaato yani gudaha kala kulmayay. Haddaba marka Muuse waa ninka saas aragtay, isagana rabay inuu sameeyo inuu ka tago Somaliland oo jiritaankeeda iyo waxa weeye uu ka taliyey. Sidoo kale yani waxa weye xukun isaga keliya aanan xaggiisa iyo yani jeegaantiisa aanan ku ekeene, xukun yani waxa weeye yani maanta la isdhihi karo ummadda yani asaga ka dambeyso xilka qaban doonto way la qaybsan kartaa oo ummadda waxa weye way sii hor istaagi karaan, kama tagaayo, waana loo jeedaa sida saxda ah. Marka Muuse Biixi Cabdi waxay idin dhaamaan idhihi lahaa reer Somaliland, ninkaa waxa weye Cabdiraxmaan Cire ah ha la soo ceshto. Ani hadday taladeeda tahay waxaan idhihi lahaa Cabdiraxmaan Cire eegta, hadda waa habar hebel weye iyo yani Garxajis weye iyo habar hebel weye iyo waxyaalahaas ka baxa, habar habartan alla horeysa horta joojiya. Waxyaabaha mucaaradka waa la gartaa, waa las mucaaradaa. Hadda koonfurta mucaaradaa ka jiro, yani laanlaanka kale waxaa ka jiro mucaarad baa ka jiro, laakiin adinka qaabkaad isku mucaaradaan laanlaanada kale iyo waxba xitaa kama jiro. Cid waxaa weeye maanta cid ku mucaaradayso yani wuxuu kasoo jeedaa qabiil hebel ma jirto adinka aanan ka ahayn. Waxaa idin leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ninkaas ha loo eegto sida yani waxaa weeye yani boqorada loo eegto. Ninkaas intii la qabto weliba markii xitaa waxaa weeye Ilahay waxa weye cimri dheer ha siiya, markay tiisu ku timaado waxaan idin dhihi lahaa ha loo dhiso taalo oo weliba yani waxaa weye laleeyahay isaga lagu ammaanayo. Ani intaasaan idin dhihi lahaa. Mida kale, wiilkan dhalinyarada waxaan arkayay in yani duulaan gebi ahaanba ay ku qaadeen dhalinyaradii reer Muqdisho, oo weliba laleeyahay wiilkan dhalinyarada ah magaalada Muqdisho ha ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, yuusan sii joogin, sababtoo ah waxyaabaha uu ka hadlayo ayaa waxay noqotay waxyaaba dadka badanaa aanan cajabgelinin. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada wuxuu jecel yahay maalmaha dambe inuu aada uga hadlo Somaliland, isagoo weliba ku sugan yani waxaa weeye magaalada Muqdisho. Saa ay tahay, laakiin ilaa haddeertaan ma arko reer koonfur inta caqligu saaxiibkeed iyo wanaaggu saaxiibkeed cid wiilkan dhalinyarada ku dhegan. Horta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa ninkaan dhalinyarada, anigu waxaan jeclahay horta wuxuu ka hadlaya dhinac gooni idhigay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaan jeclay inaa mar walba waxaa weye ka hadalkiisa aan aad waxaa weye maanta lagu soo celceliyo. War ninkaan waxaan leeyahay gabo waxaa weeye xilka mar labaad inaad kusoo laabato weliba qabataan jeclaan lahaa, guulaysana waan leeyahay. Ummadda Soomaaliya meel walba joogto waxaan leeyahay haddii waxa weye kolley aad isleedihiin Cabdiraxmaan Ciro oo kale Ilaahay inoo sahlo, waxa weye commentiga hoose wax badan kusoo xariiqa. Muuqaalkana kusoo biiraya intaan muuqaalka xig kulmi doon, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.